Lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, waa walaalkan Cabdixakiin Cusmaan Nuur, ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacabiya, intay jecel, intay taageersanaya, inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Kabla laxayna darwiishe inaadar waa ku salaamay, waa kaa qaaday. Firdowse Sacuudka kole soo dhowaada. Barnaamijkeennan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay Xerta Shiikha ugu imow, baaritaan xaqiiqo ah iyo wax dhab ah iyo maskax shaqaysa. Ha ugu ibaanin feeg iyo hadal iyo been. Waxaa maalmahan la wareejinayay baraha bulshada oo dad badan oo Soomaaliyeed ay soo geliyeen gabar yar oo dambas la cunsiinayo oo la yidhi waa Oromo, waxaana dilayay oo abayuusayay dadkay u shaqaynaysay. Wixii caddaa ee gabadha la cunsiinayay waxaa layidhi dambas bay ahaayeen. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed baraha bulshada aad iyo aad bay uga damqadeen. Xitaa waxay gaadhay heer in BBC da laanta afka Soomaaliga ay arrintii soo qorto. Aniga oo Cabdixakiin Cismaan Nuura, barteeda Snapchat iyo Facebook markii ugu horreysay aan arkay, mana soo gelin, mana ka hadlay ilaa iyo aan baaritaan videoga waxaan ku ceshaday. Ilaa iyo lix jeer ayaan videoga qiimeeyey oo daawaday. Kabacdi waxaan bilaabay inaan arrintan xogteeda rasmiga ah aan keeno shacabka Soomaaliyeedo. Arrintan xogteeda rasmiga ah inaan idiin soo gudbiyo oo aan keeno ayaan bilaabay. Baaritaan baan galay. Baaritaankii kabacdi waxyaalihii ka soo baxay, aniga oon idinla wadaagi doonin dadka sirdoonka Xerta Shiikha la shaqeeya ee arrimaha xaqiiqada ah soo gudbiya oo ah dad aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay, iyo waxyaalaha caqligeennu ina siinayo inay qofka bini'aadanka. Waxa loo baahan yahay in caqliga marka aad video daawatid waa inaad caqliga ka shaqaysiisid oo aad tidhaahid videogaas aad qiimayn badan ku samaysid. Dib baan idiin xusuusin doonaa waxyaalo badan. Waxaa dhacday, waxaynu nahay ummad Islaama Sunni ah, dhaqan iyo diin leh. Soomaalidu qabiil ha isku dilaan, waxay doonaan ha isku sameeyaan, laakiin khaladaadka dhaca waa la qabtaa. Maamulka alla iyo maamulkay doonto, ama koonfur ha ka dhacdo, ama waqooyi ha ka dhacdo, ama meel kale ha ka dhacdo, gacantaa lagu qabtaa. Dib baan rabaa inaan idin xusuusiyo shacabka Soomaaliyeedo. Waxaa jirtay gabar yar oo shaqaale ahayd oo u shaqaynaysay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanayd maskax ahaan. Marka aad dhaqankeedii aragteen, waa hooyadii la soo gelin jiray Facebooka ee gabadha yar ee jaariyadda ah ee u shaqaynaysay ku lahayd "Waad isxirtay, sunbaad waxay igu dartay." Arrintaasi waxay ka dhacday Hargeysa, sidiina aad wada ogeydeen. Waxaa gacanta lagu soo qabtay oo la soo dhigay hooyadii dhibka geysatay ayaa gacanta lagu soo qabtay. Gabadhii yarayd shacabka Soomaaliyeed, dowlad, mas-uul iyo cid walba waxay ka heshay gurma degdega, waana la caawiyey. Ilaa xalay, ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo habeenkii kasii horreeyey, baaritaan dheer oo aan samaynayey oo khadadka telefoonka ah, social mediaha kale ah, dad mas-uuliyiina oo aan la xidhiirayay magaalada Hargeysa, ilaa iyo hadda ma jirin qof kiiskaas loo qabtay. Okay, arrimo muhiima oo kale ayaa rabaa adaba shacabka Soomaaliyeed inaan idinla wadaago oo aad yaabi doontaan. Ugu dambayn, xaqiiqada dhabtaan idiin soo helay, gabadha yari horta Oromo maaha. Number one, waa gabarh Soomaaliyeed, wejigeedana may muujinin. That's number one. Number two, waxay cunaysaa ee la cunsiinayaa dambas ma aha, waa soor. Number three, maxaa arrintan laga yani ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Yaase abaabulay? Ummaddii Soomaaliyeed waxaa internetka ku soo batay, social mediahii, dad maafiya oo siyaabo kala duwan u shaqaysta. Waxaa la soo kaxeeyey gabadhan yar. Arrintan waxaa abaabulay dad baraha bulshada caanka ah oo ku shaqaysta. Arrintan waxaa abaabushay oo soo samaysay oo tiri ha lagu dhaqaaqo qoftii aad wada garanayseen ee la odhan jiray Haana Abukar. Gabdhaha arrinta sameeyey waa gabdho Haana Abukar la shaqaysta.
Gabdhaha Hana Abukar la shaqaysta. Haddaba waa maxay ujeeddada laga leeyahay? Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in quluubta shacabka Soomaaliyeed ay kacdo, lana yidhaahdo ilmahaas yar lacag ha loo guro, ilmahaas yar lacag ha loo guro oo ha la caawiyo. Saad ogtihiin, burcadda baraha bulshada ee soo baxday waxaa hormuud ka ah oo aas-aasay brogaraamyada noocaana ninka la yidhaahdo Daahir Dameer. Daahir Dameer, mas-uulka ugu sarreeya ee brogaraamyada noocaan ah Daahir Calis oo kala shaqayn jiray waxay ahayd Hana Abukar. Hana waxa ay haysatay YouTube account, waxa ayna soo dayn jirtay barnaamijyo aad iyo aad looga yaqyaqsoodo oo shacabka Soomaaliyeed aan yacni wax dhici kara badidoodu aanay ahayn, laakiin been ay soo abaabushay ahaa. Arrinta ay samayn jirtay waxaa ka mid a inay soo bandhigto ilmo ay leedahay aabbihiis ayaa faraxumeeyey, gabar ay leedahay aabbaheed ayaa faraxumeeyey. Arrintii marka dib loo sii baaro, la raadiyo, shacabka Soomaaliyeed, weliba dadka qurbaha jooga ay u badan yihiin haweenka Soomaaliyeed ee Yurub ku nool, waxa ay yihiin dad mar walba iyagu dhibaato kala kulma dadkaasi miidiyaha ka qaraabta oo ay hormuud u yihiin Daahir Calasow iyo wakiilkiisa Hana Abukar. Waxaa la keenay inay Haana ay barnaamijyada soo dayn jirtay lacag aad iyo aad u tiro badan, muddo 4 sanaa ay ku shaqaysanaysay oo bishii ay ku samayn jirtay, marka laga reebo incomeka ka soo gala YouTube-ka oo 10,000 iyo something gaaraya bishii markii aan xisaabinay. Waxaa jirtay lacagayo badan oo gaaraya $30,000 oo Haana ay ku uruursan jirtay, xawaaladaha ka guran jirtay iyo baraheeda Cash Appka ee laysku xawila lacagta layskugu diro iyo Apple Payga. Arrintaas Daahir Calasow waxaa ka soo geli jiray dhaqaale aad iyo aad u tiro badan oo aan xadad lahayn. Baaritaan dheer kabacdi oo aanu samaynay, waxaanu weerar cad oonu ku baabi'inay ku qaadnay shabakadii Hana Abukar ay ka howlgeli jirtay. Waxaa lagu guulaystay in Hana Abukar oo ilmo Suudaan gabar Soomaaliyeed ku dhashay doonaysa inay kula wareegto Galguduud, deegaanada Galmudug, in gacanta lagu qabtay. Hana Abukar muddo waatii Xamar ku xidhnayd, safaradeedii dibadda waa baaba'een, socdaaladeedii waa baaba'een, wixii waa soo gabagabaysmeen. Daahir Dameer aniga shakhsi ahaan sug. Okay, Cabdiraxmaan waa lagu tuurayaa saaxiib, waana lagu masaafurinayaa. Haana Abukar waxaanu ku guulaysanay inaanu baabi'inno dhammaan shabakadeedii maafiyada ahayd. Daahir Dameer anigaygaan idinla hadlaya waa isoo wacay, waxa uu igu yidhi: "Gabadhaas Haana dhaqaale ayaan ku qabaaye, faraha iiga qaad, dhaqaale ayaan ku qabaaye, faraha iiga qaad." Waxaan ku yidhi: "Waxaasi ma soconayso." Muddo waxaanu ku guulaysanay inaan dagaal ba'an aan ku qaadno shabakadii Haana Abukar oo aanu baabi'ino totally, khadkaba laga saaro, ilaa iyo Facebookeedii pagekii ay ku qaraaman jirtay laga xidhay. Indhaweyd waxaa igu soo dhacaya message ah shacabka Soomaaliyeed ii soo dirayaan iyagoo dhahaya: "Cabdixakiinow, qoftii Haana waa soo noqotay, maxaad nooga qaban weyd?" Jawaabtaas maanta waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan siiyo. Yes, way soo noqoto, laakiin anigu wixii ay ahayd iyo reportkii dhabta ahaa ee Haana Abukar ummadda Soomaaliyeed waan idiin keenay, waana idiin soo sheegay, waana soo dhigay bannaanka. Intaas in ka badan dee waxaa loo baahan yahay inaad idinku actionka aad qaadaan. Hadda waxay soo celisay brogaraamyadeedii ah in ay yani ku qaraabato internetka oo ay been faafiso. Gabadhan yar ee Hargeysa la leeyahay dambas baa lagu cudsiiyey. Shacabka Soomaaliyeedo, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, waxaan idinka codsanayaa intaad tira leegtihiin in aad dib u daawataan fideoga idinkoo fadhiya oo maskaxdiinu fadhido oo degan. Qof kastoo videogii dib ugu noqo, daawo, qiimaynna ku samee. Gabadha yari ma furaso wejigeeda, alla ha furin, yaan nala arkinin. Ereygaas ku noqon. Number one, Number two, waxa ay cunayso ee la siinayo dambas maaha, waa soor, waa cunto ceesh ah, waxayna u eg tahay soor, sababtoo dambaska qofka bili'aadanka ah dambaska markuu cunayo, yacni waxyaalo badan ayaa dareemi kari lahaydeen. Caqliga inaad ka shaqaysiisaan, shacabka Soomaaliyeedu, seeflaboodnimada intaad joojisaan, caqliga ka shaqaysiiya. Waxa gabadha cunaysa ma soorba mise waa dambas? Gabadhana videoga dib ugu noqda. Haddaba baaritaankii baan dib idinku noqonaya. Dad ila shaqeeyey oo ilaa iyo dhowrkii habeen arrintani soo baxday aan ugu jirnay hawl in la soo ogaado, haba yaraate ee arrintan wax ka jira ma jirto. Waa arrin ay soo abaabushay Haana Abukar. Shabakad weyn oo Haana Abukar leedahay ayaa waxay ka gasha wakiillo ah ayaa waxay u joogaan waqooyiga Soomaaliya, Somaliland. Waxaana ka mid ah qoyskii ay carruurta ka qaadatay abtiyaashood, wiilashii Ciise Muuse ee kala shaqaynayay arrinta kiiskii gabadha ee gabadhaasi la dhashay inay yihiin, iyo gabdho kale oo Hargeysa jooga, Somaliland jooga, ay Haane kala shaqeynayeen, qaarkoodna Yurub ay joogaan oo connectionka u xiriiriyaan in arrimaha noocana la soo gudbiyo. Sidaa darteed, shacabka Soomaaliyeed, mudane iyo marwaba, waxaan doonayaa inaad quluubtiinna ka masaxdaan kiiska lala cararaya ee gabadha yar ee dambaska la usiiyey. Arrintu waxa ay ka dhacda la leeyahay waa Hargeysa, Somaliland. Okay, maalintii ugu horeysay ee maamadii arrinta ay samaysay, gabadha yar ee u shaqaynaysay, isla markiiba waa la soo qabtay, waa la xidhay. Laamaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland waa ay ka jawaabeen, waana soo qabteen, waana xidheen. Gabadhii yarayd ee dhibaatada loo geystay waynu aragnay, waa in la soo hor fadhiisatay iyadii oo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya loo geeyey ayay inoo timid. Luuqadda gabadha yar ee afka xiran ay ku hadlaso fiiriya, dib ugu noqda, hadalladana dib ugu noqda. Muhiim maaha inaan idinla wadaago waxyaalaha dadka sirdoonka ee ila shaqaynaya xogta ay siiyeen, inaan halkaan idiin soo dhigo oon idin idhaahdo hebel baasaa yidhi iyo hebel baasaa yidhi iyo hebel baasaa yidhi, waxaasaanu aragnay. Laakiin waxaa muhiim ah inaan tusaale yar dib kulligiin idinku wada celiyo, oo ah inaad dib ugu noqotaan videogii, qiimaynna maskaxdiinna aad ku samaysaan. Qof bila'aadmiya oo dambas cunaya, qof kastoo bal tijaabi, qof bila'aadmi oo dambas cunaya, yani waxa uu samayn lahaa, ficilka uu samayn lahaa. Dambasku ma yahay wax qofku liqi karo? Maya, ma aha. Waxaa jira dad gobol kasta jooga, haddana Somalilandba u badan, oo Haana Abukar la shaqaysta. Arrintaani arrin Haana Abukar soo abaabushay ayay ahayd. Arrin Haana Abukar soo abaabushay ayay ahayd, waxaana doonaysay inay ku urursato lacag aad iyo aad u fara badan. Brogramkan wuxuu ahaa brogram aad iyo aad looga soo shaqeeyey, laakiin kaartada ay wax u sameeyeen ayaa ahayd totally kaarta xun. Number one waxay ahayd inay gabadha indhaha ka furaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, mid kaloo tusaalaan idin tusayaa. Axmaqiin ilmo muslina intay qabteen fiidow ka duubaya oo damba siinaya, ma waxay ka yeeli lahaayeen maaska ha xidhato, afkaa loo xidho? Maskaxda dib uga shaqaysiiya. Wayba duubeen, wayba duubeen, soo maaha? Waa maxay danta ay ka leeyihin? Ilaahay bay ka xishoon waayeen hadday ficilkaas sameeyeen. Ilaahay ayay ka xishoon waayeen, bila'aadnimadii bay ka xishoon waayeen, ummaddii bay ka xishoon waayeen. Waa maxay reasonka ay afka ugu duubeen? Soo maysan awoodin afka iska dhaaf inay dharka ka dhigaan. Maskaxdan inay shaqayso ayaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed. Maaha inaynu qiira Jabaan iska boodno.
Arrintan waa arrin ay soo abaabushay Haana Abubakar naagta la yidhaahdo oo ay keentay. Waa arrin ay soo abaabushay. Arrintan waa fikraddii iyo laxankii Daahir Dameer oo isagu cawaaqib xun kala kulmay dhirbaaxadii social media kaga dhacday ee arrintii Sharma Boy. Daahir Dameer Haana Abukar baaba'eedii la baabi'iyey shabakadeedii waxaa ka soo gaaray dhaqaale burbur aad iyo aad u weyn. Daahir Dameer bishii waxa uu Haana Abukar ka soo geli jirta oo keliya lacag u dhiganta 12,000 oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin muddo 3 sano ah oo Haana Abukar ay ku socdeen fallaadho iyo waramo xerta shiikha ah iyo sirdoonka aanu baabi'inanay, waxaanu ku guulaysanay inaanu tirtirno. Daahir waxaa soo gaaray damage dhaqaale. Haddeer waxaa la furay pages cusub oo ah in caruur la yidhaahdo inta lasoo qabto dambasa la cunsiiyo, waa Oromo, waa kan, si dhaqaale dadka looga gurto. Waxaad arki doontaa oo idiin imaan doonta, shacabka Soomaaliyeedo, Haana Abukar oo gabadh kale soo qabato oo tidhaahda waa tan gabadhii la cunsiinayay dambaska ee lacag u soo gura. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, anigu ma rabo dadka sirdoonka ah ee ila shaqeeya inaan xogtooda idinla wadaago. Taasi waa mid ka baxsan. Waxaa damage soo gaaraya hay-adeeda sirdoonka si aan xogta u soo helo ayee haddaan dadkii magacaabo u damage soo gaaraya, taas idinlama wadaagayo. Laakiin waxaan rabaa inaan dib homework idinku celiyo laba arrimood. Axmaqiintu ma waxay yani ka xishoon lahaayeen afka maaski ugu xidha? Maaski bay u soo qaadeen, waa u xidheen, afkii bay u xidheen, saasay dheheen. Intay ka dhuftaan bay dharka ka dhigi lahaayeen, iyadoo qaawan oo ay garaacayaan garaacayaan ayay soo gelin lahayen. Dambas bayba cunsiiyeen. Dambas, war caqligan waxaa loo baahanya inuu shaqeeyo. Dambas bayba cunsiiyeen, video bayba ka duubeen. Maxay afxidhkeeda ku falayaan? May soo dhigaan? Waxaa la diidayey haddii wejigeeda lasoo dhigo, qof kastaa ehel iyo dad buu leeyahay Soomaaliyeed, waa layswada garanaya, ama Oromaba ha noqoto, in la yidhaahdo gabadhan waa la yaqaanaa, iyadii toos loo raadiyo. Sidaa darteed waa in shacabka Soomaaliyeed loo keeno, waa in loo keeno qof afku xidhan yahay oo aan meel loo raacaa jirin. Arrintan haddaba maxaa ku xigi doonta? Waxaa ku xigi doonta barnaamij fundraiser ah oo ay Haana Abukar samayn doonto ama gabadh kale ay soo qaban doonto oo oran doonto: "Waa tan gabadhii la dulmiyey, hooyooyinka Soomaaliyeedow soo dira." Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waxaan idinla wadaagayaa hal arrin oo kale idinkula talinaya. Waxa marka aad aragtaan ee ugu horeysa ee la soo geliyo baraha bulshada, waa in aad marka ugu horeysa time gelisaan idinkoo ordaya ama baabuur wada ama shaqo jooga, ha daawanina. Idinkoo fadhiya oo xiskiinu degan yahay daawada, kabacdina qiimayn sameeya. Ilaahay caqligan wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno. Kabacdi markaad qiimayntaa samaysaan, suga, suga. Inta ay ka soo baxayaan qofkii loo arkayo toos. Gabadhii yaray ee naagtii ay u shaqaynaysay xanuunsanayd, qof xanuunsan bay ahayd, ay lahayd sunbaad iigu dartay iyo heblaayaa kuu soo dhiibtay, wejigeedu wuu furnaa. Isla markiiba gabadhii waa la aqoonsaday. Isla markiiba hay-adihii dowladda ee ammaanku waa soo qabteen maamadii. Isla markiiba gabadhii yarayd waxaa la xidhiiray bulshadii Soomaaliyeed, ama ganacsato ha noqoto ama culimo ha noqoto ama cid kasta ha noqoto. Isla markiiba waa la hela. Bal axadkan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dambas la cunsiinaya ee afka duuban ee saa loo gelinayo, saa loo gelinayo, dambas la cunsiinayo, axadkan meel aad u qaadaan kaalaya keena. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka howlgala dad badan oo Haana Abukar la shaqeeya. Dadkaas ka howlgala ee Haana Abukar arrimaha u sahla qaarkood Ingiriiskay degan yihiin.
Hello? Bay. Okay. Dad badan ayaa la shaqeeya oo qaarkood Ingiriiska ay degan yihiin. Isku soo wada duubduub, dhammaantiin inta i daawanaysa iyo inta i daawan doonta Soomaaliyeedo, dib ugu noqda fiidowgii, qiimaynna ku sameeya, maskaxdeena ka shaqaysiiye. Dad xishoon waaye, dambas ilmo yar cunsiinaya, fiidow ka duubaya, maysan yidhaahdeen maaski xidho. Caqliga ma gelayso. Isku soo wada duubduub, arrintani waxay ahayd laxankii Daahir Dameer, Daahir Calasow. May fikraddii Daahir Calasow bay ahayd, laxankii Hana Abukar iyo fuliyaashii dadkii Hargeysa joogay ayaa fuliyey arrintaa. Arrintaas arrin jirta ma ahayn. Gabar Oromaa oo dambas la cunsiiyeyna ma jirto. Qofkii lacag ku bixinaya gabadha yar ay soo fadhiisin doonto Hana Abukar ama ay soo fadhiisin doonaan dad iyada la shaqeeya. Hadda iyada bacdamaa maanta gantaalkan uu ku dhacay, waxay berrito samayn doontaa inay keento dad kale inay keento oo ay tidhaahdo soo sameeya idinku si aan arrintan yacni lacag ugu guranno, oo dad kale keenaan baa dhici karta iyadoo ay ka cararto hadeer kiiskan. Laakiin mar walba ogaada, gabadha la keeni doono kiiskaas, gabadha wejigeeda haddii la keeno maba la heli doono. Number one. Number two, gabdhihii fuliyo xabsi loo taxaabo maba dhici doonto, because waxaa duubayena maydaan arkin. Waxaa duubaye Ridwaan Cabdikariin Indho. Waa xanuunsan tahay inaad dhakhtar iskaad. Wallaahi, wallaahi, waxaa tahay dadka Hana Abukar dhagaysta ayaa tahay oo caamada ah. Waxaanu ka hadlanno qof bila'aamiya oo dambas ku siiyey oo ku garaacaya, af xira ma ku dhaheen xayawaana kabax meesha yaana balow ku saarina. Yaa ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeedo, okay, Ridwaan waa la tuuraya, waa lagu balogaraynaya, naclatullah caleyk, ka bax meesha. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeedo, ka taxadara kana fogaada wax aad aragtaan oo internetka lagula soo cararo. Keera Jabaan iyo wax lacag lagu gurta iska ilaaliya. Haana Abukar waa soo noqotay, waxay soo celisay brogaraamyadeedii ayay soo celisay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isoo wacay oo waa nagu soo noqotay, maad qabatid, maad kan samaysid. Arrintaasi waxa weeyaan horaan idinku sheegay, waa idin tusay, waa idiin bayaamiyey, iska qabtay idinku. Laakiin anigu waxaa igu ballana tallaabo kastoo ay qaado xaqiiqadeeda inaan halkaa idiin keeno. Waxaa dhici doona waxyaalo kale ood ka sinixi doontaan ayaa bartaan la idiin keeni doonaa, oo Daahir Dameer shabakadiisa iyo Haana Abukar shabakadoodu ay soo abaabuleen. Waa idiin imaan doontaa, waana soo socotaa, usii diyaargarooba, laakiin haboodina, hubiya. Ugu dambayn, barnaamijka waa ka baxayaa.